Habeenkii xalay ahaa waxaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay saxiixeen heshiis ka kooban dhowr qodob oo ay ugu muhiimsanay: 1, in doorashada dalku xilligeeda ka dhacdo oo aysan jirin wax muddo kororsiya. 2, in la dhiso guddi farsamo oo ka soo shaqeeya nooca doorasho ee uu dalku gelayo. Khudbadihii laga jeediyey akhrinta warmurtiyeedka kadib ayaa lagu caddeeyey in golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyaddu inuu dhinac ka yahay khilaafka soo jiitabayey, islamarkaana ay doonayaan muddo kororsi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa sheegay inuu talo ula noqonayo baarlamaanka, islamarkaana horgeynayo heshiiskan. Wararku waxay sheegayaan in isla toddobaadkan baarlamaanku ka doodi doono heshiiska Dhuusamareeb 2. Mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xildhibaano badani ay kasoo horjeedaan in la dhiso guddi farsamo oo ka madax bannaan baarlamaanka, isagoo warbaahinta hadalkiisa usii raaciyey in aan magaciisa la sheegin. Xildhibaanka ayaa warbaahinta u sheegay in haddiiba ay dhacdo in la qaato doorasho aan xisbiye lagu gelin, ay noqon doonto mid ka duwan doorashadii 2016-kii, oo dowlad goboleedyadu awoodoodu noqon doonto inay sugaan amniga meelaha u baahan, laakiin uu jiri doono hal guddi doorasho ee dowladda federaalku soo dhisto, si ka duwan kii 2016-kii. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.